Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabadda xuska Maalinta Dhir-beerista Dalka, taasoo ku beegan 15-ka Abriil oo Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu asteeyay in guud ahaanba dalka laga xuso maanta oo kale Maalinta Dhir-beerista Dalka. Iyadoo ayna munaasabadaasi kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo ka warbixiyey ulajeedada munaasabaddan.
Maanta waxaynu halkan u joognaa sidii caadadaynu ahayd xuska maalinta dhirbeerista ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey 15-ka Abriil sanad kasta. Waxaan leeyahay maanta dhirtu noo taallaa, markaan faahfaahiyaalka ka warbixiyo, waa 35,000 oo geed. 10,000 oo geed uunbaa noo yaalla degmada Ceel Afweyn, inta kale waxay yaallaan degma Ceergaabo. Dhammaan bulsho weynta gobolka Sanaag waxaan ku boorinaynaa inay dhirta ka faa'iidaystaan. Sida caadadaynu ahaydna maalinta aynu bixin jiray marka roobku inoo da'o, raxmaadkiina waa da'ayay bishii saddexaad, Maaraj ilaa Abriil. Maanta dhirta halkaa ka baxdaa qofkii beeraa geedkaasi hanaqaad buu noqonayaa. Marka waxaan leenahay dhirta hala beerto, hala daryeelo. Dhirtii hore oo dhulka ugu taalayna hala daryeelo, iyana kuwanna hala ilaaliyo. Sidii noo ahayd caadada, dhirta meel walba waa in lagu beeraa, tuulooyin, degmooyin. Iminka waxaa noo jooga dhammaan degmooyinkii iyo tuulooyinkii dhirta la geyn lahaa, gawaadhidii waa taa u taagan. Waxaan leenahay dhirtaa ka faa'iidaysta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale oo ku dheeraaday muhiimadda dhirtu ay u leedahay deegaanka, dadka iyo dunyada.
Maanta oo ay tahay 15-kii Abril, waa maalintii loo asteeyey ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland looga asteeyey maalinta dhirbeeridda. Sida laga soo sheekeeyey, dhirtu innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Dhirtu waa waxa keliya ee bini aadamku aanu ka maarmayn, hadday tahay waxa ay quutaan iyo hadday tahay xoolaha ay haystaan iyo hadday tahay naftooda, intuba dhirta kama maaranto. Laakiin waxaad mooddaa haddeer intii dambe dhirtii inaynu iska ilownay, inaynu ka dhigannay cadow haddeer. Waayo, waxaad arkaysaa dadkii inay u dhaqaaqeen inay gubaan ama dhuxul ha ka dhigeen ama wax kaleba ha ku samaysteene, geedkii waa la dabar goynaya. Waad dareemi kartaa sida dhirteennii muhiimka inoo ahayd ee galoolku ugu fiicnaa, geedka galoolka la haddeer waa sii dabargo'aya. Dabargo'ana waxaa u keenaya waa dhuxul. Sida loo leeyahay waa dhuxul fiican yahay hala gubo baa keenaysa. Waxaan jeclaan lahay wasaaradda deegaanku inay waxyaabo kale oo lagaga kaaftoomi karo loo sameeyo si ay dhirtii u badbaaddo, aynu dhirtii ugu noolaanno. Waxaanu markaa rajaynaynaa inaad sidaa kaga warqabtaan. Annaguna dhirtaa haddeer waannu kala wareegi doonnaa wasaaradda, kadibna waxaannu qorshayn doonnaa inaannu magaalada guri walba aanu geed hortiisa ka beerno oo qof waliba aanu ku ilaalino geedkaa inuu isagu ka shaqeeyo oo ilaaliyo oo xanaaneeyo oo koriyo. Saasaannu doonaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Aan fariintaasaan ka dirayaa.
Siduwaheeda wasaaradda deegaanka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa dadaalkaa ballaaran ay sameeyeen. Doorkan doorkii ka horreeyey waxaanu ka qaadanay dhir, dhirtii meel fiican bay noo maraysaa. Doorkanna waxaan doonaynaa inaanu intii ile ka qaadno oon iyagana beerno oon ilaalino saldhigyada, maadaama saldhigyo cusub la sameeyey, saldhigyada cusubna in dhir fiican lagu beero, kuwa xerada birmadka iyadana cusubna iyadana dhir wanaagsan lagu beero, iyo meel kasta oo u baahan inaanu ku beerno.
Maanta xafladeennan aynu halka ku qaban qaabinayno waa maalintii loo asteeyey maalintii dhirbixinta Somaliland, 15-ka Abril, oo u asteeyey madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ah maalin qaran oo ah dee maalintii dhirbeerka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar u salaamayaa madaxda gobolka Sanaag, wasaaraddeeda dhirta soo saartay ama dhisme ha ahaatee. Dhirtu waa nolosha weeye, nolosha bini'aadanka, dad iyo xoolaba waa dhirta. Marka waxa weeyaan dhirta waxaan leenahay ha lagu dadaalo oo ta Ilaahay beerayna ha la ilaaliyo oo ha la daayo, ha la nabadgeliyo, ha la nabadgeliyo. Qofku isagaa ku nool.
Waxay Soomaalidu tidhahdaa: "Tolo adigaa ku noola, iyadu kuguma noola." Dhirta innagaa ku nool. Markay aynu xoolu ku nool yihiin, innana xoolahaynu ku noolnahay, dhulkuna waa ku nool yihiin, ciiddu waa ku nooshahay, oo ciidda waxa hayaa waa geedka. Haddii geedku meesha ka baxo, ciidduna waa ka baxaysaa, carra guur baa imanaya, dhulkuna wuu baaba'aya, saasuu nabaad guur ku noqonaya. Roobna dii maayo oo cimiladuna way xumaanaysaa, way isbedelaysaa. Sidaa laajigeed waxaan ku boorinaynaa dadka inaan la sagran dhirta ee la beero.
Halkudhigga maanta xafladdan waxa weeyaan: dhirtu waa huga dhulkeenna, aynu beerno oo daasanoo dhowrno. Waa halkudhigga xafladda maanta aanu dhirta ku bixinayno, dhirtu waa huga dhulkeenna. Marka waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa dadweynaha ka soo qayb galay ee u diyaarka ah inay beeraan dhirta oo ay ballaadhiyaan. Horena u beereen, kuwii kal hore naga qaatay way nala joogaan qayb ka midii. Dhirtoodii way baxday, wayna taaba gashay, maanta waa la hadhsadaa. Kuwo kalena waxay ku tala jiraan inay beeraan. Waan ugu mahad celinaynaa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, anigoo munaasabadan 15-ka Abril ka faa'iidaysanaya, runtii waxa weeyaan maalin aad u qiimo badan, maalinta dhiraynta, maalintaasoo runtii aad iyo aad ugu muhiima dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah runtii in la bilciyo ama la qurxiyo deegaanka. Sidaa ogtihiina, deegaanka quruxdiisu waxay ku xidhan tahay waa dhirta. Waxyaalo fara badan oo runtii oksijiintu ka mid tahay ayay qayb ka tahay, iyo runtii nabaad guurka oo in la ilaaliyo ay tahay. Sidaas oogeed, anagoo ku hadlay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka Tiibeyda, waxay runtii noo tahay aad iyo aad bay noogu mudan tahay, maadaama cusbitaalka iminka deyrkiina loo sameeyey, muddana aan u baahnayn inaanu dhirtaasi runtii ka helno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddan deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii kaalin weyn oo muuqata ka qaatay si ay dhirayntaas gobolka ay markaasi u kobcin lahaayeen ama ay usoo qayb maalintan uga qayb qaadan lahaayeen.
Dhirtu waxay weyn oo inaga daahan baa jira. Haddii layna tusi lahaa oo aynu awoodu lahaan lahayn waxa dhulka hoostiisa ka soconaya, kuma dhiiran inaynu geed gudu ku dhufannoo jarro. Dhirtu sidaynu u wada hadallay u wada hadashaa, sidaynu isugu deeqno bay isugu deeqdaa. Marka col soo socdo way isu qaylisaa oo tiraahdaa ka yaacay. Waxa ay la dagaatibaadaa difaaca iyo cananada iyo qodaxdaad arkaysaa waa hubkeedii. Waxa weeye qof nool oo aynaan isafgaranaynin weeye.
Waa runoo sidaa la sheegay, haddaan geed jirin noloshu way yaraanaysaa runtii. Aad baan ugu faraxsanahayna maantana in halkan waxa weeye dhirtii maalintii dhirqaybinta Somaliland 15-ka Abriil aynu halkan goobjoog ka ahaano, oo weliba dhir badan waxa weeye lagu qaybinayo. Annagu ka wasaarad ahaan kolley anna waanu qaadan doonaa. Sidaa laga sheekeeyeyna, xogayaa iyo isduwii ay ka sheekeeyeen, runtii magaaladeenna xagga dhirbeerista iyadoo la beerayo sanad walboo saa loo qaybinayo, haddana dadkii deegaanka ama dadkii degmadu way jarayaan. Marka waxaan leeyahay dhirtaa ha laga faa'iidaysto, yaan la jarin, ha la soo dhoweeyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.